Munaasabadan oo ahayd mid ay ku qalin jebinayeen 145 arday oo dhammaysatay kulliyadaha kala duwan oo ay bixiso jaamacadda Plasma ayaa lagu qabtay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, waxaana ay noqonayaan ardadan dufcadii 12aad ee jaamacadda ka baxdo. Munaasabadan oo si heersare ah loo agaasimay waxaa ka qayb galay maamulayaasha jaamacadaha, iskuulada, waalidiin, arday iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn, maamulaha jaamacadda Plasma faraceeda magaalada Beledweyne, Macalin Cabdinaasir Wabar, ayaa ka hadlay marxaladihii ardada ay soo mareen iyo dadaalka ay geliyeen yoolkooda waxbarashada.
Waqti badan iyo juhdi badan iyo dadaal badan lasoo bixiyey. Waxaa Ilaahay mahadiisa inaan maanta markhaati ka nahay, goobjoog u nahay inay maanta qalin jebiyaan 145 arday oo duruufo adag iyo waqti adag iyo dadaal adag, dadaal badan soo bixiyey. Farxaday noo tahay waalidkii iyo macallinkii iyo maamulkii soo saaray intoo farxaday u tahay. Waalidku la-aantood guushaan maanta lama gaarin. Arday kasta waalidaa ka dambeeya, waalidaa waqti soo geliyey, juhdi soo geliyey, dadaal soo geliyey. Jaamacadda Plasma waxay qayb ka tahay jaamacadaha magaalada ku yaalla. Waxaan leenahay cid kastoo maanta meeshaan joogto oo farxadda qayb ka ah, mar labaad, mar saddexaad waxaan leeyahay hambalya, hambalya, hambalya qalinjabiyaasha 145 arday ka kooban yihiin oo ka kala kooban kuliyaadka: kuliyadda caafimaadka oo ka kooban nursingka iyo shaybaarka iyo public healthiga, business managementiga, kuliyadda IT-da, shareecada, computer science-ka. Intaasaa noo qalin jebinaysa. Waa maalin farxadda. Cid kastoo waktiga noo soo hurteen oo mahad celinaynaa dadaalkii iyo waktigaa soo hurteen.
Qaar ka mid ah ardayda ka qalin jebisay jaamacadda Plasma ayaa goobta ka hadlay.
Magacaygu waa Samson Maxamed Nuur, anoo ka hadlaya afka ardayda qalinjabiyaasha. Waxaan u mahadcelinayaa martideena qiimaha leh, waalidiinteena qiimaha iyo qaayaala, martideena sharafta leh iyo macallimiinteena qaalida iyo dhammaan dadweynaha kasoo qaybtala madasheena quruxda badan ee qalinjabinta. Maanta waa maalin farxad iyo sharaf weyn inoo ah. Waa maalin ku xusan dadaal dheer iyo samir iyo halkan aan usoo marnay si aan u gaari lahayn heerkeena qalinjabinta ee muddada 4 sano ee aan soo wadnay. Ugu horeyn waxaan u mahad celinayaa Allah subxaanahu watacaala oo inagu manaystay fursaddan qiimaha leh, tuna tuulaysanay inaan dhammaystirno waxbarashadeennii aan muddadu taamaynay. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa waalidiinteena. Run ahaantii la-aantood anag waxba maanan ahaynin, waayo dunida maanta ardada hadda aan anaga taagannahay waxaa heerkeena soo gaarsiiy waa waalidiinteenna. Jasaakallah, ajirtiina muddadi karna wax waliba oo dunida aan ka samayno maanta lagama yaabo inaa ajirtiina aanu gudno.
Maanta ma aha maalin caadi ah, waa maalin ka mid noqon doonto bogaa marnaba ilaabi doonin. Saaxiibayaal, jaamacaddu ma ahayn waddo sahlan, waxay aheeday safar dheer oo mararka qaar iftiin lahaa, waxaana la kulmaysaa caqabado kala duwan, waqti adag, daal maskaxeed iyo duruuf nololeed intaba. Maanta guusheenna waxaa ka dambeeya waxaa dad badan ayaa nagala qayb qaatay, waxaana ka mid ah macallimiinteena sharafta leh. Adig ayaana baray akhlaaqda, dulqaadka iyo sida loo noqdo qof guulaysa. Waxaanana barteen kalsooni iyo inaan bulshada wax ku soo kordhino. Maamulka jaamacadda, waad ku mahadsan tihiin jawgii waxbarasho ee aad noo abuurteen, dadaalkii ay dhiirigelintii iyo horumarintii aad nagu soo bixiseen. Sidoo kale, qof kasta oo guulaysta waxaa ka dambeeya hooyooyin iyo aabbayaal. Adig ayaa nagu bixiyey jacayl, dulqaad, duco. Waxaana jira waqti aad baahan tihiin, haddana aad naga hormariseen in annaga heerkan soo gaarno. Waana ku mahadsantihiin dadaalkii aa nagu soo bixiseen.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay marti sharaftii ka qayb gashay xafladda oo isugu jirtay macalimiin, maamulayaal, waalidiin, iyagoona u hambaliyay ardada ka qalin jebisay jaamacadda Plasma, waxaana ugu baaqeen ardada inay sii wataan waxbarashada.
Ustaadka halkan wuxuu ka sheegay macnaha aad u qalinjibiseen maaha inaad carartaan oo tahriibtaanoo idinla soo sawira adinkoo rafaadsan. Marka si saxa la iskula hadlaayo, America malaa'ig gaara kuma noolo. Dalka loo tahriibaayo ee loo cararaayo ee badda loo maraayo ee loo rafaadaayo ee lacagaha badan lagu bixinaayo, bini aadan si saxa u fikiraa ku nool. Wax kuu diidaya ma laha in si fiican loo fikiro ee dalka iyo dadkaba macno lagu dhex yeesho. Shamuurey laga soo raray Maraykanka aa Beledweyne lagu bixiyaa.
Waa sax, ma qarsoono. Wiilkeennana wuxuu rabaa inuu meeshaas maanta oo dhan fadhiyo, taleefonna fiirsado, shamuuraysnaasna fayl uu galo. Ase maa ismacno tiray mase waa la macno tiray? Maxaa diidaa galley inaan annaga u dhoofino, geyno dhaan waa baahantiin, annaga waa dharganahay? Wax diidaa ma laha. Beeraheenna iyo dalkeenna meel aanan biyo laga helaynin ma laha. Meelaan ceel aan laga qodi karin oon beera laga waraabi karin oon maclo loo samay karin ma laha. Meel aan wax laga soo saari karin ma laha. Dhammaan dhalku ugu badan ama geedjini dheh ama geed yuhuud dhahaa qabsaday. Qofkana waa ku dul baahan yahay. Caqabaadkana haystay ka mid tahay taas. Marka waxaan rabnaa qofka wax barta inuu wax ka bedelo oo asiga fadhinin oo wax soo saar uu yeesho. Dad badan oo deegaanka maalgelin ku sameeyey oo beeraha ay leeyihiin bes 20 ruux, 30 ruux, dhowr iyo toban ruux ay ka shaqeeyaanaa jiro, oo nafsadoodiina inay macno u sameeyeen, shaqa abuurna sameeyey. Intaa.
Waxaa laydinka rabaa ma waxay dhan yihiin inaad guriga jiifato, talaafon fiirsato ee aad tidhaahdo jaamacaddii waa dhammeeyey, khalaas. Waxaa laydinka rabaa ma waxay u qalmaan inaad tahriibto eed magafa tagto iyadoo lagu garaacayo lagu soo sawiro. Intaasoo dhan waxaan filaya dad ka dharagsan ayaa tihiin. Dad badanaad baas iyo isreereeb badan kusoo dhaafteen, dugsiga qaar aad ku reebteen, qaar badanaad dugsiga sare iyo dugsiga dhexe aad kusoo uga soo tagteen oo idinla soo dhammaysan, qaar badanaa jaamacadda idla bilaabay oon idla dhammaysanin. Dad aad adag waa tihiin. Inta dhimanna waxaan rajaynaynaa inaad adadaygaas kusii wadaan, ood mustaqbal wanaagsan aad ka fikirtaan, oodan ka fikirinin inaad guriga waxa aad baratay aad la fadhiso, in aad waalidka aad culays kale kusii kordhiso oo aad tahriibto. Intaasba waa idinka waaninaynaa. Maalin maalmaha ka mida ayaa laba arday oo jaamacad ka soo qalin jibiyey Muqdisho oo magaalada ganacsi yar oo maqaayada ka furtay. Aan maqaayadii soo galnay, wuxuu yidhi, "Niyo, labadan arday maxay soo barteen? Waxay soo barteen aawen? Waa kuwa maqaayadda shidaaye." Marka waxaan ku yidhi si fududa, waxaan ku yidhi waxay ka soo barteen inay shaqaystaan. Jaamacadda waxay ka soo fahmeen inay shaqaystaan. Shaqa aa sharaf leh, shaxaadaa ceebe iyo iska fadhi.
Maantii maanta waxaan waktiga usoo hurnay in aan farxadda aan la qaybsanno dufcadii 12aad ee ka qalin bedelanaysa jaamacadda Plasma. Runtii waxay soo mareen dadaal dheer iyo waddo aan la furi karin. Maanta qalinjibinta ay joogaan, meeqa arday ayaa la soo bilowday aana maanta la qalinjibinayn, duruufo awgeed oga haray, ama mataqaanaa darooaad iska noqday oo duurka galay ama tahriibay? Laakiin maanta in guushaan la soo gaaro oo meeshaan la soo gaaraa waxaa ah mid laga miriir dheriyey oo loo dhabar adeegay. Waxaana ka dambeeya guushaas waa macallimiintii usoo dhabar adeegtay iyo maamulkoodii iyo waalidiintoodii isgarabsaday oo isgarab joogay ayaa meesha ay ku soo gaareen maanta inay xafladeeyaan ay ku noqotay. Haddayse intaas ahaan lahayn, maanta meeshaa maysa soo gaareen. Ayagana maanta qalinjibin uma ahan ee waxa waaye qalin cusub ayay bilaabayaan, bal cusub ayay bilaabayaan, hadda iyo kow ayay yihiin. Furihii waxaa loo mataqaanaa waxbarashada iyo noloshii hadday bilaabayaan. Waa qalinjibisa keliya maahan inaad iska sii baxdo oo meeshaada aad sii aado, maadaama aad 12 sano waxaa soo baratay, 4 sanona aad ku dartay. Waxaan dareemayaa maanta inaad joogtid meeshii adiga aad shaqo ka abuuran lahayd. Waxaan kula dardaarmayaa ardada maanta baxayso, waalidkooda iyo maarata ayaga laftirkoodaba, meesha ayaga shaqo raadsan lahaayeen inay shaqo abuurayaal noqdaan, in ayaga shaqo loo soo doonto. Haddaysan taas dhicin, aysan taas marka hore ku dadaalin ee baleynkooda koowaad aysan noqonin, waxay noqon doontaa inay ayaga shaqo raadiyaan.
In wixii aad barateen oo mihnadahay, hadday caafimaad tahay, hadday kombyuutar tahay, hadday beero tahay, inaad ku nacfidaan ay ku shaqaysataan waa idii furan tahay. Waxaa kaloo idii furan inaad waxbarashadiinnii aada hore u wadataan. Waxbarashadu intaan kuma eko, waxbarashadu intaan kuma eko. Qofkii awoodaahu waxaan leeyahay oon kula dardaarma horaha u socdo. Qofkii aanan awoodin oo duruufu haysana, bays uu ka shaqo geli kara ayuu joogaahe, Waalidkiis shalay soo garab istaagnaay, asna maanta ha garab istaago. Waxaan leeyahay waktigu waa dheeraaday. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, waalid, walaal, arday waxbartay, intaba waxaan leeyahay hambalyo. Intaas waxaa ii dheer, waxaan ballan qaadayaa maanta, waxaan idiin ballan qaadayaa saddexdii arday, anigoo waalida, saddexdii arday oo jaamacadda ugu sarraysay, jaamacadda ugu sarraysay Tebton maaha, saddexdii arday inaan qaabila oo qaabilaad gooniya aan qaabila, hadday kuwayga yihiin iyo haddaysan ku jirinba, saddexdaa ardayna qaabilaana ballanaan idinka qaadayaa, jaamacadda horteedana aan ku qaabila. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Islamarkaana maanta nagula dabaaldegaya meeshaan, iyagana sidoo kale way mahadsan yihiin. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa waalidka Soomaaliyeed ee duruufii adkaa ee dalkeenna soo maray u dhabar adeegay inuu ubadkiisa ka ilaaliyo inay dalka dibaddiisa aadaan. Maanta in meeshaan la soo gaarane farxaddaasaan la qaybsanaynaa. Waalidka, waalidku mar waalid ahaa, maantana waa waalid, innagana waalidiintaan ka mid nahay. Farxaddaasi lama soo koobi karo. Waxaana isagana si gaara hambali ugu dirayaa waalidkaas Soomaaliyeed, si gaara waalidka magaalada maanta aan Beledweyne aan kula xafladaynayno. Waalidow, waa mahadsan tahay, waqti fiican aad soo bixisay, dalkeennana waxaad u tahay udubdhexaad. Waxaan si gaara rabaa inaan ugu mahad celiyo, adduunka maanta uu isku wada furan yahay, bahda warbaahinta. Maanta in magaalada Beledweyne aan ku xafladaynayna keliya ma ahan, adduunkaana laga fiirsanaa, dad Soomaaliyeed oo dalka dibaddiisa jooga, dalka gudihiisa jooga, caasimadda dalkeenna ee Soomaaliya, gobollada qeybaha kala duwanna laga fiirsanaya. Xafladdan waa xaflad jaamacadda Plasma oo caan ku ah inay baahiso waxbarashada, maadaama aan xarumo ku leenahay magaalada Jowhar, magaalada Marka, magaalada Baydhabo, magaalada Kismaayo, magaalada Dhuusmareeb, magaalada Gaalkacyo iyo magaalada Muqdisho iyo magaalada Beledweyne oo maanta aan joogno. Magaalooyinkaasoo dhan dabcan waxaan ugu talagalnay, magaalooyinkaasoo dhan waxaan ugu talagalnay inaan xarumo ka furno. Waa inaan ka dhabayna halheyskeennii ah educating the whole nation ama baahinta waxbarashada. Sidaa daraaddeed, anagoo meeshaas ka ambaqaadaya, waxaan rabaa inaan laba fariin diro oon u diro qalinjabiyaasha. Fariinteyda koowaad waxay tahay, waa fariinta la xiriirta xafiiskayga daraasaadka sare iyo waxa uu qaabilsan yahay. Fariintaasi dabcan waxay tahay, jaamacaddu 2005-tii markii la aasaasay, iyadoo macad shaybaarka caafimaadka ah, ilaa maanta oo 2026-ka la marayo, 21-kaas sano jaamacaddu, ama aan idhahday 21-kaas sano, 17 sano oo ka mid ah, waxay waqti badan gelisay inay daraasaadka hoose, daraasaadka bachelor degreega ama undergraduate-ka, inay ardada soo saarto.